Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum asxaabtana daawanaysa ee ku xiran janaalkeena Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta waxaa dhacday, xalay waxaa dhacday arrin aada iyo aada u naxdin badan oo ka dhacday Minneapolis. Waxaa dhacday in hal mar shan gabdhood oo Soomaali ah ay ku dhinteen shil gaali. Soo marka waxaan rabaa insha Allah inaan inii sharaxo sida uu ku dhacay shilkaasi. Markii ay ahayd abaarihii 10kii, waa 4 saac oo habeennimo, ayaa waxaa dhacday gabdhaha, waa ogtihiin ayaantan waxaa socda graduation, dadka qalinjibinaya, waxyaabo badan baa socda, waa summerkii, iskuuladii baa la xiray. Shan gabdhood oo sida wararku ay sheegayaan weli lama soo xaqiijin, saddex ka mid ah ayaa waxaa layidhi walaalo ah gabdhaha, saddex ka mid ah ayaa walaalo ah, laakiin weli xaqiiqda runta ah waa lasoo gudbinayaa. Ayaa waxa ay kasoo baxeen Karmel. Karmel meeshaas waxaa layidhi ay iskugu diyaarinayeen graduation oo ay cilaan iyo kusoo marsadeen. Waxaa dhacday highwayga ayaa waxaa dhacay baabuur speed garaynaya ayaa booliisku ku arkay oo 100, imagine, 100 ku socda. Booliiska gaarigii ayuu waxa uu damcay inuu istaajiyo, waa gaariga gabdhaha ku dhici doona. Highwayga ayuu saarnaa, 35-ka ayuu saarnaa markii hore markay booliiska is arkayeen. Marka waxaan weli la cadaynin booliiska nalka miyuu shitay oo wey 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 intuu yiri oo qofkaani arkay gabdhaha ku dhacay ninkaani ayuu exitka ka baxay oo degay, mise booliisku weli ma uu shidanin arintaas. Yani booliisku inuu cayrsanayay iyo in kale ayaan weli newskeeda lasoo bixin, laakiin booliisku wuxuu isku dayay baa lagu yiri in uu stop gareeyo. Markaas ayuu baabuurkii exitkii ka baxay, meaning wuxuu aaday lake iyo wadada lake iyo xaggaas ayuu aaday, meeshaas ayuuna gabdhaha ku dilay. Marka uu ka baxay highwayga uu ka degay ayuu gabdhahan oo Karmel kasoo socda ayuu wuxuu ugu imaaday nalka. Asaga nalka waa uu ka xirnaa oo red light buu ka ahaa meesha uu gabdhaha gaarigooda u furnaa. Shanta gabdhood isku gaari ayay saarnaayeen. Waxaana lagu leeyahay waa afar dumara oo qaangaara iyo qof teen ah. Teen markii lagu dhaho waa ilmahan 18 jirka ama 19 jirka ah waaye, waa ilmahan hadda qaangaaray oo ahaa iskuullada dhammaynaya waaye. Marka gabdhahaasi markii booliiskii meesha uu tegay oo first responders ay imaadeen, gabdhaha shanta gabdhoodba meesha ayaa lagu sheegay inay wada dhinteen. Waa dareemi kartaa gaariga ku socday 100, over 100, waa wadooyinkii dee highwayga markaa kasoo baxday waad arkaysaa, waxa waaye waa 30 iyo 35, laakiin 100 maxay kula tahay inuu ka reebayo? Xabad kama reebin. Ayadii baabuurkoodii ayuu dukun daakun iskaga dhigay, dukun daakun iskaga dhigay. Bal mucjisada meesha ka socota, asaga waxba ma gaarin, just dhaawac yarun baa gaaray because waa u cararay. Baabuurkii markuu ku dhacay oo isku baabi'iyey ayaa waxa uu sameeyey intuu gaarigii ka degay, gaarigiisi intuu ka degay ayuu orod lugta furtay, lugta baxsaday. Adiga cabaar bay ku qaadata, laakiin markay booliiska imaadeen gaarigiisii ay arkeen, areadii bay search gareeyeen oo ay baareen. Markay baareen ayay ninkii soo heleen. Weli lama soo shaacbixin ninku waxa uu yahay, qofku waxa uu yahay, yacni ma waad iska garan karta, ma cadaanba, madowba, ma Soomaaliba? Dee su-aalahaasoo dhan baa isweydiinaynaa, laakiin booliisku waxa uusan weli soo daynin informationka ah ninka waxa uu yahay. Waxaa kaliya soo yeertay in gaariga qofka gabdhahan lagu laayo ee lagula dhacay lasoo xaday, gaari lasoo xaday inuu yahay unbaa la sheegay, gaari lasoo xaday inuu yahay. Waxa badanaa dadka gaariyada soo xada wata waxa ay sameeyaan markay booliiska arkaan way cararaan, way fikadaan. Sidoo kale waxaa newska lagu soo qoray in uusan qofkaani ahayn qof miyirkiisa joog. Waa dareemi karta, ama waa u cabsanaa ama drugs waxbuu soo cabay, laakiin qof ma ahayn saxan. Waa la waday dee qofka intaas gaarigaas xawligaas ku wada, de asagoo waa dhaawace.
In la sheegay nin unbay dheheen nin, laakiin laba si kala qaadqaadin waxa uu yahay. Kolley hadda wax uu yahay annaga waxa waaye haddii la yidhaha waa Soomaali, taas baa usii daran. Maxaa yeelay dadkii baaba-ay, qofkii wax baabaasha dee waxay iskula soo noqonaysaa communitygii. Laakiin kolley gabdhihii way dhinteen, Allaha u naxariisto. Waxaa waaye arrin aad iyo aad iyo aada looga naxo. Qadarta lama dhaafayo, qadarta Ilaahay way qoran tahay. Waqtiga nafteenu ay baxayso, waqtiga qofka uu dhimanayo, cidda uu la dhimanayo, meesha uu ku dhimanayo. Imagine gabdhahaasi hadda alxamdulilah way faraxsanaayeen. Waxa waaye waxay isku diyaarinayeen graduation, qalin jebin, cilaan bay soo saarteen baa la dhahayay, meesha iska soo diyaariyeen. Dee waa aragta, meesha waa meesha communitygeeni, waa suuqii. Qof kasta oo graduate gareynaya ama xaflad leh xaggaas buu tagaa, cilaanka kasoo saartaa, tinta kasoo hagaagsadaa, iska soo hagaajiya. Marka ma garan karno waqtiga qadartuna qabsanayso. Maadoo guriga ku dhex jirtay ku qabsanaysaa, maadoo faraxsano aroos u socotay bay ku qabsanaysaa, ma adigoo wax aad ku jirtay cid garan karta male. Laakiin aada iyo aad ayaa xalay Minneapolis areadii uu ka dhacay shilkaasi, lagama seexan xalay. Waxay dhacday 10-kii habeennimo, waa adiga 4 saaca habeennimo waay, 4 saaca habeennimo ayay dhacday, waa 10 PM. Adiga 10 PM waa marka uu highwayga kaasoo dhaadhacayo booliiska. Adiga 10:15 buu gabdhaha ku dhufta, meaning 15 minuteskaas midha highwayga kusoo jiray iyo intii wax u dhacayeen, laakiin waa isla 10 un yaa lagu kala qaadqaadin. Gabdhaha waa lasoo shacbicna, laakiin dadkeena dhexdiisa booliiska iyo newska ku qoran ma ay sheegayaan. Laakiin Soomaalida ayay kasoo dhex yeertay in gabdhaha saddex isla dhasheen, saddex ay isla dhasheen. Marka laa ilaaha ila Allah, wainaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wainaa ilayhi raajicuun. Imagine cidda maantay ay ka dhimatay saddex gabdhood oo usoo baxday, waa wax aada loola yaabo. Hadday xataa isla dhalan, waa shan family oo mucjiso ku habsatay. Waa arin naxdin leh. Waa shan dhalinyaro oo hadda soo baxay oo laga yaabo weli inay sareero yeelan, ilmo dhalin, inay iswada raacaan. Waa arin aada iyo aada looga naxo. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa in hooyooyinkii iyo aabooyinkii iyo qoysaskii ay ilmahaasi ka baxeen, gabdhahaasi ay ka baxeen, ilmo ma ahana waa gabdho, dumarkaasi ay ka baxeen, Ilaahay inuu qalbigooda u dhayo, Ilaahay inuu u naxariisto. Qofkaasi arinkaas sameeyena ee ku dhacayna baabuurkaasna in la cadaaladda lasoo istaajiyo, cadaaladda in lasoo istaajiyo waaye, waa in cadaaladda la keenaa oo waxa waaye gabdhahaas dhibka u geystay waxba ayagu ma samaynin. Waa arkaysaa gaarigooda iska wateen, wadadooda iska mareeyeen, wax dhiba ma samaynin. Laa ilaaha illa Allah. Asaga unbaa reedkaas ku qabtay, shan qofna isku mar nafta ka dhigay. Meaning waxa waaye gaarigoodii waxa waaye budo uu ka dhigay, waa budo ayuu ka dhigay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowse Ilaahay ha geeyo. Wixii ugu horreeyay qalbadeeda kusoo dhaca waxa waaye dadkeena Soomaalideena u fiirso horta, Ilaahay qadarta cid celinaysa male, qadarta cid celin karta male. Noomaara maantii caleenta adig geedka maarata, caleenta markay kasoo dhacaysa dhash kasoo dhacayso, intaad qabatid kuma celin kartid. Waa siday usoo dhacday saasay ku qalalaysaa. Annaguna sidaasaana hal mar qofka meesha noomaara cid kala jecel ma lahan. Waqtigaana markuu taagan yahay wuu taagan yahay. Kaliya waxaa lagu ducaystaa Ilaahu Rabbiyow na dil annagoo qaatimo wanaagsan, wax wanaagsan nagu dil. Laakiin wixii qalbadeeda kusoo dhaca waxay ahaayeen Soomaalideena gaariga waan iswada raacraacnaa, shan, lix, toddobo. Qowmiyadaha kale wadanka dadka degan cadaanka lagama helo dad saas isku raaraaca, dad 8, 10 baabuur iskaga buuxiyo lagama helo. Wixii ugu qalbadeeda kusoo dhaca saas bay ahayd, laakiin qadarta lama waxayn karo. Laakiin ogow baabuurka dadka tirada badan le markay isla saaran yihiin riskigiisu wuu badan yahay. Ilmaha walaalaha isla wada raacayaan, maxaa la dhihi jiray, inta intaasoo saaxiib hal mar isla soo aruursato ee baabuurka isla raacayso. Ayagu hadda gabdhahan maasha Allah, Ilaah u naxariisto, waxba may sameyn, dhib ma sameyn, waxba ayagu meeshooda danahooda inba iska wateen, waa la baabi'iyo mooye. Hadda shilalka qaarkood markay dhacayaan dadka isla socodka aada u xanuun baday, wuu dhib badan yahay. Ma hadda hor ka horna way dhacday, tuulooyinay ka dhacday, dad badan oo Soomaaliya faan ku jira hal mar inay saa iskula baaba'aan. Marka israacraaciddu Aad ayay kara riskigeeda gaarigaaga markaa ku qaadid lix toddoba qof intaas aa ku qaadid, aad ayay u riski badantaa, dhib badan ayaa dadka uga soo noqda. Insha Allah u duceeya Ilaahay inuu dadkaas qalbiyada u dhayo, Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo, Ilaahay inuu jannadii ku wada kulansiiyo, Ilaahay inuu gabdhahaasi jannadii geeyo. Hamiin kheyr qabay dhinteen, hamiin jimca sii baxayay dhinteen oo weli jimcihii lagu jira, Friday night ay ahayd oo Saturday aysan weli soo gelinin. Ilaahay jannadii firdowsaha geeya, idinkuna u duceeya. Aad ayay communityga dhan u taabatay, qoysaskiina way kasii daran yihiin. Annagu weli ma garanayno, faahfaahin cusub weli lagama bixinin, laakiin Ilaaha u naxariisto, unu soo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.